Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso ka hortegidda weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka. Warbixinta waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho uu ku tegay dekeda Muqdisho kadib la hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ay shalay xarakada Al-Shabaab ka geysatay magaalada Beledweyn. Waxaana madaxweynaha uu cambaareeyey weerarkaasi, uu tilmaamay in dowladdu ay xoogga saari doonto ka hortegidda weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya.
Dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyn oo muxuu nimankan nabaddiidka ay argagixisada ay sameeyeen oo ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo u taagnaay u adeegidda dadka Soomaaliyeed u taagnaa. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo ahaladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah marsiiyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Beledweyne, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel kastoo jooga waa idin garab taagan yahay. Niman fulayaal ah oo wiilasheenna ah iyo kuwo kale oo maxaanku idhahdaa fulayaal kale ah oo caalamka ayaguna ka yimid oo fulinimo la soo cararay meeshay ku noolaayeen waayo waxa dadkeenna xasuuqayo. Horena waan u sheegnay, mar labaadna waan ku celinaynaa, waan iska dhicinaynaa, waan iska dhici karnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kale warbaahinta uga warbixiyey kulamo uu la qaatay maamulka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo kormeer uu ku tegay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Jajab ayaa uga hambaliyeeyay caruurta Soomaaliyeed 20-ka Nofembar oo ku beegan maalinta caruurta adduunka.
Maanta waxaan soo booqannay dekedda magaalada Muqdisho, waxaanan howlaha dekedda siday u socdaan iyo maxaanku idhahdaay tabashooyin yaryar oo ganacsatada iyo dadku ay dekedda ka qabaan, bal maamulka dekeddana inaan dhegaysanno oon waraysanno ayay muhiimadda ahayday. Aad iyo aad ayaan isula fahamnay, waana sii ballannay shaqada dekeddu siday u fududaan lahayd, qarashkeedu u yaraan lahaa, dakhli badan dawladdu ay uga heli lahayd, hawshu si oo xawli ahoo maxaanku idhaha dheeraysay ugu socon lahayd. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waanay fiicnayd. Marka dekedda hawsheedu intaasay ku koobnayd. Waxaa kaloon rabaa maanta iyadana inaan ka hadloon saakana soo marnay, waa maalintii maxaanku idhahdaa carruurta ee adduunka oo aan saaka iskuulka soo marnay. Sidoo kale Soomaaliya ma ayan saxiixin conventionkii muxuu ahaay carruurta. Dalal yar oo farakutirisa oo saxiixinay ka mid tahay, laakiin waa saxiixaynaa. Muhiimadayna noo leedahay carruurtii waxbarashadeeda. Barnaamijkii Go to School ahay oo dawladdu ay bilowdayna maanta meel fiican uu marayaa, dhowr iyo 30,000 oo ardayaa dhigata, waa sii socoyaa. Sanadkan muxuu ahay sanad dugsiyeedkan intuu socdana hadafkii aan samaynay oo ahaa 100,000 oo arday inaan gaarsiino ardayda public school, school aan lacag bisha aakhirkeeda la weydiinayn, in ay hooyada Soomaalida cunugeeda meelay u dirta ee heshow ahaa, wuu socdaa. 1500 oo macallin oo dalka ku baahsan ayaa muxuu ahay barnaamijkaas ka shaqayso oo shaqaalo dawladeed oo muxuu ahay agaasinka guud ee tacliinta muxuu ahay ka tirsan ah. Marka ayaduna maanta hawshaasna dhinaca kale waa soo qabannay.
Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.